ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
نرحب بافتتاح حفلة مراكز عثمان بن عفان في قرية قولبولالة بالدراسات القرآنية، ولقد ازدادت قلوبنا فرحا برؤيتكم، لكم منا كل الاحترام وتقدير.
Horaanu marne hurdada waa kasa hidnay waa hore hubal waa ka hel laykaalma hore hamoogane hore u soo gaadhay.
Tani waxay ahayd munaasabad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa madarasada Cuthmaan ibnu Cafaan ee magaalada Qool Buulale. Munaasabadan oo si maqaamkeedu u sareeyo loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa uddiin, waxgarad, xildhibaano iyo waalidiinta ubadkoodu waxay ka bartaan madarasada Cuthmaan binu Cafaan. Ugu horreynba waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee madarasada Cuthmaan binu Cafaan, Sheekh Maxamed Maxamed Cali, ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxay walaalayaal ka soo bilaabantay madarasadani hal fasal oo inamaya habluhu ay ku wada dhigtaan, tiradooduna 27 arday ilaa 30 arday baa fadhiyey. Maalintii madrasadaan nimi 27 arday baan ugu imi. Ilaahay fadligiisa madarasadii fasalka ahayd waxay maanta inoo maraysaa 10 madarasadood oo waxa weeyaan Qoolbuulale ku yaalla. Sidoo kale waxa madarasadii halka fasal habluhu inamada ku wada dhiganayeen maanta waxa Ilaahay fadligiisa inoo maraysaa 20 fasal ayay ka kooban tahay. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Haddii tirada guud walaalayaal ee madrasadda Qoolbuul ay ka kooban tahay in yaraan dul istaago, 30kii arday ama 27kii arday maanta waxay inoo marayaan 410 arday. Indhihiinaa ka markhaatiya.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay marti sharaftii ka soo qayb galay munaasabadan, iyagoo talooyin iyo dardaarano aad u qiimo badan ka soo jeediyey munaasabadan.
Karaamadeennu waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay oo la kor yeelo. Badbaadadeennu waxay ku jirtaa inaynu wakhti gelinno kitaabka Ilaahay, shicibow, rag iyo dumarba, miy iyo magaalaba, mid yar iyo mid weyn. Kitaabka Ilaahay waxaa loo soo dejiyey in la fahmo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Kitaabku waa manhaju xayaa, waa manhajkii lagu noolaan laha. Inaynu isku maamulno oo aynu camal gelinno, ku dhaqanno ayuu Ilaahay nagu waajibiyey.
30kaa carruura ee imaka dhammeeyey qur-aanka, boodhankaa Xildhibaan Qodax intii hore uu ku guulaystay, inta dambena insha Allah bilmillaahi kariim in la dhammaystiro, carruurtaa lagu xereeyo ayaannu aad iyo aad ay waxtar ugu tahay.
Maanta aniga sharaf bay ii tahay, sharaf bay maanta aniga ii tahay. Sharaftay maanta aniga ii tahay waxay tahay in tabacayga halkaa ka muuqdo. Ilaahay baan ugu shukri naqayaa, alxamdulilaahi baa leh iska leh, waan ugu alxamdulilnaqaynaa. Waxaa kaloon aad iyagana ugu hambalyaynaya oon u salaamayaa guddidayda gaarka ah ee reer Qolbuulale.
Madrasadda waxaynu bilownay 2014kii. Waxaynu u ducaynaynaa marxuumkii koowaad ee qolkii koowaad dhisay, wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Mahdi Buubaah. Qolka labaad waxaa ku kordhiyey Mukhtaar Maxamed Xirsi. Labada qol ee soo jeedana waxa ku daray qolada laydhaa Midnimo. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaantoodba ha ugu daro, waayo ajarkaa iyo xasanaadka ay shaqaysteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhimatayna waa uu qorayaa, inta joogtana waa uu qorayaa. Dhammaantoodba waynu u ducaynaynaa, iyagaa inoo iba furay.
Ardaydaasi sagaal goobood ba wax ku dhigtaan. Waa dhirta hoosteeda. Waan dareemi karnaa culayskay leedahay. Macallin geed hoostii wax ku dhigaya oo bacadka iyo dabaysha iyo roobka iyo dhaska iyo siigada intaaba u dul qaadan karnaa, waan garan karnaa culayska leedahay.
Anigu ka xildhibaan ahaan gurigii martida ayaan iyaduna bilaabi doonaa bishan aakhirkeeda. Marka uu gurigaas iga dhammaado, haddii la yidhaahdo, waxaan u soo jeesan doonaa bal in sagaalkaa malcamadood taa inoo dhisan moona siddeedda kale in calalaqal ay helaan meel hoy ah amba dhismayaal helaan baan insha Allahu u xarka urursan doonaa haddii la yidhaahdo. Idinkuna taa igu soo duceey Ilahay idinka.
Macalinka laftarkiisii gaadiid buu u baahan yahay. Meel kastoo la dhisayaana daryeelkeedii bay u baahan tahay. Horta sanadka dukollo iska dhammaanayaa. Sanadku markuu dhammaado sagaalkaa goobood lix goobood oo ka mid aanaa dhisaya haddii laha yidhaahdo. Farsamada iyo sidaan u dhisaynana insha Allahu tacaala macalinkana waanu ka sheergarayn doonaa haddii laha yidhaahdo. Sidoo kale anugu maayar ahaan, shaksi ahaan, Maxamed Cabdihaari ahaan, macalinkaa si uu gaadho goobaha mootaan bartankaga maxay toy ka ballan qaadaya inaan mooto ku gaadho keeno.
Maadaama aynu deegaan nahay, waxaa loo baahan yahay tacliintu inay siyaado oo ay u horrayso tacliintaa diiniga ah. Qofka ardayga ee kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka bartay wax alla wax maadiya oo maaragtay celinayaa ma jirto, waayo wuxuu xifdiyey wixii ugu qaalisanaa weeye, wixii ambiyada loo soo dejinaya weeye. Kol hadduu Qur-aanka xifdiyo, maadi waxa weeyaan biyo u kaban maayo.
Fariinteedu waxa weeye, insha Allahu tacaala, 10kii hore Sheekh Shacbaan, Ilaahay ha barakeeye, ayaa ku tegey. 30kaba waan ku soo tala galnay, ee 20ka dambe insha Allahu tacaala annagaa ku tegeyna. 20kaa dambe insha Allahu tacaala macadka ayaa waxbarashadooda free ku qaadan doona insha Allahu tacaala. Waxaanan kusii talagelaynaa insha Allahu, reer Qowlbulalena ay ku talagelayaan sanad walba ardayda ka qalin jabisa in ay Ansaaru Dacwo u soo diraan insha Allahu tacaala. Waa ballanqaad dhammaystiran insha Allah.
Waxaa kalean halkan uga mahadnaqayaa Xaaji Cabdi Bedel oo ah qof waxbarashada degmada Salaxley lafdhabar ku ah oo u nugul deegaanka Qolbulole. Waa ogay waxbarashada qaybtu ka qaato, weliba malcaamadaha. Maalin dhaweytole waxaanu ka gallay abaabul dugsiga Hunduli oo xidhnaa. Markii aanu dugsigii abaabulay, Xaaji Cabdi Bedel baa noo yimi shirkii waalidiinta annagoo fadhina. Isaguna wuxuu ballan qaaday oo uu keenay oo ilaa imaka bixiya macallinkii malcaamadda. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro juhdigaa ballaadhan ee aad ka haysa deegaanka degmada Salaxley.
Haddii aanu waalidku ku dadaalin ardaydiisa oo aanu tarbiyad iyo waxbarashada ugu dadaalin, waxa ay noqonayaan hadhow dee isagunbay kusoo jeesanayaan oo bahale hadhow noqonayaan. Laakiin waa adigaa maqlaya nimcada iyo midhaha ay hadhow ka guranayaan. Maalinta aakhira uu dhintana iyagaa usoo ducaynaya oo waalidku ducuu ka helaya oo Ilaahu sida iisoo rabeeyeen Ilaah ugu naxariisuu leeyahay. Ka waxbarayana isagana wax kasta oo maca xawayaanka badda ku jira iyo qudhaantada xitaa waxay u ducaynaysaa ka waxbaranaya. Marka macallinkana waxaasoo nimcaa buu leeya. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Waxaan ogsoonahay marka la baranayo Qur-aanka, markii hore waxaa la tegi jiray galbeedka. Maantana waa alxamdulilah, mar haddii safarkii dheeraa ee la tegi jiray aynu ka raysanay oo aynu maanta halkan oo weliba Qoolbulalaa oo ka fog dee gobolkii Maroodijeex aynu joogno. Ardaygu marka horena wuxuu ku barin jiray Qur-aan loox, xitaa kutubkan Qur-aankaa muu hayn jirine, macallinkuun baa haysan jirin kutubka Qur-aanka. Marka waa alxamdulilah.
Urtuu boqorku bini'aadmigiyo uu jinka u beeray ee uu binadan maantiyo berriya beydka uga yeelay, ruux ka badowa baaskuma yaree aan ku bare Khayre. Ballantii carshiga nooga timid, leylka barakaysan, bayaankii xaqiyo baadilkee barow Jibriil keenay, baxsanow rasuulkii warkuu nagu barwaaqeeyey. Bismillaahi waa diinta iyo bele xijaabkeede, aayadaha burjigu saaran yihiyo waa Qur-aan bilane. Barashada kitaabkaa ku filan maanka beegsadaye, Baqre iyo Ancaam baa usada ruux barriinsadaye.
Wuxuun baan leeyahay Carruurta ducoha lala daba taagnaado, duco. Dumaroo, waxaa ogaataan carruurtii way tahriibayaan. Markaan dib u eegayna waalidkaa wax ku leh. Waa maxay? Meel baas lagu kaxeeyey, habaarkiisay u daba wadeen ayay meel daran ka dhaceene. Bal carruurtana habaarkaa laga ilaaliyo, taa waan ku talinayaa. Magaaladii imaka way socotayba oo cidiba ma joogto, wax hebelow la yidhaahdaabe, bal inta baaqigaa ku tuntuunsada.